Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeeni ahaa Wax ka ogow waxtarka caafimaadkaaga. Maanta barnaamijkeenna waxaa uga hadli doonaa faa'iidooyinka ay leedahay liinta ama liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay ka mid tahay maadooyinka loogu isticmaalka badan yahay caalamka. Liin dhanaantu waxaa ku jira maado loo yaqaano potassium. Liin dhanaantu waxaa loo isticmaalaa ka hortagga badanaa, sida Soomaalidu u isticmaasho cudur ka hortagga cudurrada, in ka badan ayaa looga isticmaalaa caalamka. Liin dhanaantu waxay ka mid tahay cabitaanada aashitada leh, sidaasoy tahayna waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan. Marka koowaad, dhinaca caafimaadka ayaan ku horumarinaa. Waxaa loo isticmaalaa liin dhanaanta xanuunka. Sidoo kale haddii ay ku xanuunayso caloosha, waxaa loo isticmaalaa liin dhanaanta. Sidoo kale jirka hadduu ku xanuunayo, waxaa loo isticmaalaa liin dhanaanta. Midda labaad, waxaa loo isticmaalaa dhimista haddaad qabtid sonkor, waxaad sonkortaada ku dhimi kartaa inaad cabtid liin dhanaanta. Liin dhanaanta sidoo kale waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha herbaliska ama waxyaabaha cosmeticska oo dumarku isku qurxiyaan, qaybtood waxaa laga sameeyaa liin dhanaanta. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa waxyaabaha caadiga ah oo shoppingka ah, waxaa laga sameeyaa liin dhanaanta. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa liin dhanaanta hargabka, ilka xanuunka iyo dhiig karka. Sidoo kale liin dhanaanta waxaad u isticmaali kartaa kolestaroolka iyo jir xanuunka. Sidoo kale liin dhanaanta waxaa loo isticmaalaa in aad ku dhintid miisaanka jirkaaga.